Bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd ayaa soo dhoweeyey khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ka jeediyey xarunta Heritage Foundation ee magaalada Washington ee dalka Maraykanka. Khudbadaasi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu diiradda ku saaray qadiyadda jiritaanka madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Dadweynaha kala duwan ee ku nool magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd oo aanu maanta makarafoonka la dhex marnay ayaa si ballaadhan u soo dhoweeyey, islamarkaasina bogaadiyey khudbadaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyaga oo ku tilmaamay mid taariikhi ah.
Waxaan aad iyo aad iyo aad u taageeraynaa khudbaddii madaxweynaha ee uu ka jeediyey machadka caalamiga ee Heritage dalka Maraykanka, oo kaga hadlayey ictiraaf raadiska, oo kaga hadlayey taariikhda caalamka, oo kaga hadlayay Somaliland iyo maxay ahayd, muxuu ahaa, taariikhdeeda. Aad iyo aad baanu, maxay ahayd, aan u soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay, madaxweyne, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Dadweynaha reer Somaliland meel kastay joogaan waxaan ka codsanayaa inay taageeraan, si mugla u taageeraan, muxuu ahaa, qadiyadda Somaliland. Waxa aan si gaara u sii taageeraynaa wasaaradda arrimaha dibadda.
Safarka madaxweynaha uu ku tegey dalka Maraykanka waa safar taariikhi ah. Waxaan rajeynayaa, insha Allah, in Somaliland xagga horumarka hadday noqoto ictiraafka uu Maraykanka ka taageeri doono. Waxaa kaloo halkan ka hambalyeynaya mar walba in Somaliland maanta ay gaadhay maqaamkii ugu sarreeyey taariikhda.
Waxaanu taageeraynaa maanta, mudane madaxweyne, hadalkaagii taariikhiga ahaa ee aad ka jeedisay carriga Maraykanka. Waa hambalyaynaynaa, mudane madaxweyne. Waxaanaanu ku leenahay, markaad soo noqoto, insha Allah guul baad la soo noqon, insha Allahu tacaala. Somaliland guul.
Run ahaantii maanta halkan waxaanu runtii uga mahadnaqaynaa madaxweynaha ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, khudbadda taariikhiga ee uu ka jeediyey Washington, taasoo uu iibgeeyey qadiyadeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii madaxweynuhu wuxuu soo jeediyey khudbad taariikhiya oo uu kaga waramay marxaladahay Somaliland soo martay. Runtii madaxweynaha waanu ku taageeraynaa, waanaanu ku hambalyaynanaa runtii siduu dadaalka ugu jiro ictiraafka iyo koruqaadka qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaanan aan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland halkan hambalyo uga dirayaa ku dhiiranaanta iyo caloodayga iyo ku dhaca. Waxaan leeyahay, waanan ku diirsaday, inta ku diirsatay baan ka mid ahay. Nin kastoo reer Somalilandna oo damiir leh oo wax garanaya oo wax soo maray, wixii dalka soo maray u taagnaa, wuu ku farxayaa.
Safarkan madaxweynuhu ku tagay dalka Maraykanka, safarkaas waxa weeyaan safar guul insha Allahu ka soo bixi doonto, safar hadduu Ilaahay yidhaahdo Somaliland wax badan ka tari doona. Maanta beesha caalamku Somaliland indhaha lagu hayaa. Markaa dowladda Maraykanka safarkaa uu madaxweynuhu ku tegey wuxuu noqon doonaa safar aad iyo aad dowladda Somaliland sumcad iyo magac iyo, allahuma salli cala, meeqaamkeedu kor u qaada. Waxaan rajaynaya inuu guul ku dhammaado insha Allah.
Khudbadda madaxweynuhu ka jeediyey Washington waxayd khudbad aad iyo aad u qiimo badan. Run ahaantii qof kasta oo Soomaalinimadu ku weyn tahayna waxayd khudbad qalbigiisa taabatay. Haddaan nahay dhalinyarta gobolka Hawd, aad iyo aadna waan u bogaadinayna. Somaliland ha noolaato.
Magacayga waa Muna Cali Diiriye, waxaan ka soo jeedaa gobolka Hawd. Waxaan hambalyaynayaa guusha uu soo hooyey madaxweynaha Somaliland, uu ka soo hooyey Washington. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay madaxweynaha, waan hambalyaynayaa.
Khudbaddii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka jeediyey Washington DC khudbad aad iyo aad u qiimo badan bay ahayd oo dhinacyo badan taabanaysa. Waanan u hambalyaynaynaa madaxweynaha, waana mahad u soo hoyatay qaranka Somaliland oo dhan.
Waxaa kaloona hambalyaynayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland khudbaddii taariikhiga ahayd ee uu ka jeediyey magaalada Washington amba cariga Maraykanka. Waxaan leenahay, madaxweyne, aad iyo aad baan ku hambalyaynaa.
Waxaan taageersanay khudbadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka jeediyey dalka Maraykanka. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa, waanan taageersanay. Khudbaddaasi waxay ahayd khudbad taariikhiya, waana guul soo hoyatay Jamhuuriyadda Somaliland.
Maxamed Shiciirow Axmed iyo Cabdinajiib Dayib Cismaan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.